Xilli meel gabagaba ay marayaan mashruuca xasilinta oo ay maalgelinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dhisiyo guriga hooyooyinka degmada Luuq iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha degmada, ayaa waxaa maanta kormeeray guddoomiyaha maamulka degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gardhub, waxaana ku welinayay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Luuq, iyadana ujeedka uu ahaa kuurgelidda heerka ay marayaan mashaariicdan horumarineed ee ka socda degmada Luuq. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nurow Kamal, isagoona ka hadlay mashaariicda ka socda degmada Luuq.
Waxaan taagannahay airportka degmada Luuq oo shaqo ka socotay. Dhowaan waxaa shaqo ka bilowday degmada Luuq saddex mashruuc ay waddo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo dib u habeen lagu sameynayo xafiiska degmada, qayb dowladaha hoose, women group oo loo dhisaayo, xafiis loo dhisaayo, iyo airportka gudaha degmada la dhisaayo. Dhammaan shaqooyinkoodu way socdaan. Shaqo marka la qabta ayaa waxaa soo baxa baahiyaa soo baxda. Meel aan shaqa laga qaban baahi kama soo baxdo. Marka waxyaalo badan oo baahiya oo shaqooyin ka soo baxay waa jiraan oo programkii iyo mashruuca kuma jirin. In lagu daro waa baahi dadweynaha taagan waaye, waan soo dhaweynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gardhub, ayaa sheegay in lagu xasuusan doono madaxda qaranka dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan maanta kormeer ku sameynaynay mashaariicdii degmada Luuq ee xasilinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ay nasiib u yeelatay degmada Luuq in laga qabto, sida xafiiskii degmada, ururka haweenka oo guri loo dhisayey iyo dayactir lagu sameynayay airportka degmada Luuq. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo nasiib u yeeshay inay mashaariicdan hirgalaan. War marka hore ku ammaanayaa madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo golihiisa fulinta. Nasiib waxa u yeeshay maanta oo lagu xasuusan doonaa Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan. Mashruucan muddadii uu socday hadda waxaan u malaynayaa phase-kii ugu dambeeyey ku jiraan. Saddexda mashruuc saaka waa soo kontaroolay, meeshii ugu dambeysayna marayaan. Airportka kale mar haddii isagiiba la dhisay oo VIP iyo loo kala bixiyay meeshii bulshada qaybeedii kala duwan, ko waxaa ka dhiman in loogu daro IC. Xafiiska airportka wuu gaabtay maalinoodoo kale diyaaradaha markay kasoo degayeen 225 mitir ayaan u baahanay in lagu daro oo dhulkeeda la haysanaa. Codsigaasna Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ku xoojinaynaa mar labaad qaybihii qusay, wasaaradda ay quseeyeen, waan u dirnay in la kordhiyo oo 225taas mitir lagu daro si diyaaradaha gargaarka iyo shixnadaha wada kala duwan ay uga soo degi karaan.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.